In muddo ah waxaa kasoo dhex muuqanaysa baraha bulshada adigoo aada uga hadlaya arrimaha ganacsiga oo uga horeeyaan kalluunka. Marka maxaa kuu kalifay inaad warbaahinta hor fadhiisto, arrimahaas aada uga hadasho oo dowladdana dhaliisha?
Waad mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed, horta anigu waxaan ahay nin soo bartay horumarka. Waxaana ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo sameeyey cilmi baaris in Soomaaliya baradha ay ka baxdo qamadii. Alxamdulilah, hadda Beledweyne dadku way ku wada farxeen, waxaa ka soo baxday baradhadii. Qamadiga haddii lasii wado, phase two haddii lasii wado, baastada dibadda nooga imaanaysa burku uu istaagaya. Marka waxaan isku dayay oo Etoobiya dhowr jeer ku noqday, anoo aada isu naqaano maamulkan Oromia, inay naga qaataan kalluunka naga. Diyaarad baan la heshiinay. Diyaaraddu marka shirkad kalaan noqonay lamaana, anagu shirkad Dalmaal baan lahaa. Shirkadda marka ayagu bahalkan sunta oo qaadka Etoobiya ka keenayaan, anaguna waxaan weydaarsanaynaa kalluunka. Marka maalinkii 7,000 inaan geynay noo ogolaadeen. Nasiib darro, madaxweynaha waa qabyaaladan hadda ka hadlayay, walaalkii madaxweynaha, walaalkii Xasan Farmaajo iyo rag isaga kaaliyaashiisa ka mid a madaxweynaha. Waa arrin yani true story waay, caddeyntii baan hayaa, waxaan haystaa shatigii baan haystaa, ayaa in ayagoo lagu naasnuujinaya inay qaadka maalin walba geeyaan oo maalinkii halkii diyaarad 500,000 laga helayo. Marka labadood markii laisku daro waa 1 milyan. Hadda todo yani waxa weeyaan 11 bilood bay u xiran tahay. Maxaad u malaynaysaa marka doorashada in lagu gala la doonayaa? Marka waxaa kule share Xasan Farmaajo, diyaarad walbo dhaqaaqaysa, diyaarad walbo dhaqaaqaysa, Xasan Farmaajo ayaga wuxuu ku leeyahay share. Haddii shareka uu siin waayo, lama ma dhaqaaqayso. Ani marka waxaa lii diiday kalluunka inaan dhaqaajiyo. Okay, marka shacabku markay ogaadeen inaan shatigii haysto, labadii dal ka haysto, shacabkii qayliyeen. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay Wasiir Bayle oo nin aad u wanaagsana. Wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed, Wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi cidna kama xirra hadduu canshuurta bixiyo, waa sax.
Wasiirka maaliyadda.
Anaga markaas markaasaan dhahay haddii la lidma siinayo, kharash manaan ogoleen, ganacsatada Etoobiya manaan keeneen, hantidanadi manaan ku wayneen. Waayaan dhan waan farxnay, waan sugnay. Waxaan saa dhahay, waxaan hayaa codad, waxaan hayaa akoontiyo, waxaan hayaa yani waqtigeedaan la sugayaa. Waxaan aad uga qayb qaadanaya marka hore, maadaama aan taageeray, inaan shacabka soo hordhigo xaqiiqada. Uma sameynaya inaan nacbahay, laakiin waxaan nacbaya ficilkooda. Hadday ka cudur daartaan sidoo kale oo yidhahdaan waan khaldamnay, annagaasaa ku sameynay kalluunka kalluunka. Marka maalin markii labaad waxaa hadlay madaxweynaha, wuxuu la hadlay wasiiradii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi heshiis ha la sameeyo, heshiis inay Etoobiya kalluunka naga qaadanayso. Waxaan u malaynaya inaad ogeydeen Labada dal ah.
Oo labada dal.
Waxaan shacabka Soomaalida u sheegaya iyo adigoo maqlayaba inay been ahayd. Bishi waxay ahayd 20-kii Juun. Ilaa haddana annaga ayaa shatiga haysanay inaan geenno. Maalin kasta maxaad u malaynaysaa haddii kalluunka Soomaaliya la qaado? Maxaad u malaynaysaa saddex diyaar hadday qaadi lahay? Maxaad u malaynaysaa kalluunka annaga ee 30 shirkadood bay dowladdu waxay u saxeexday heshiis. Waan diiday, lanno ma naqaano waxay qaadayaan, ma naqaano noocay qaadayaan, ma awooddii ma haysan, raadaladii ma haysano. Marka haddana waxaa jirta illegal fishing, yani kalluumaysto oo sharci darro ah, ayadoo dhibkii jirto haddana in naloo diiday inaan dhoofino, oo madaxweynaha walaalkii qabyaaladii ay sheegayeen kuwii cilmi baarista inuu madaxweyne Farmaajo waqtigiisa soo noqday ayaa caddaanaysa.
Ujeedka lagugu diiday marka ma heshay?
Ha musuq waa in lacagta laga helayo qaadka oo annagu aan weydaarsan lahayn kalluunka, in ay ayagu maadaama ay 30% ku leeyihiin ay ku galaan doorashada ay doonayaan inay ku shubtaan. Lakiin nasiib wanaag madaxweyne ra'iisul wasaare Roble siduu hadda wax ku wado, waxaan u malaynaya inaysan ku shuban karin, leanna awooddi waxaa loo dhiibay maamulada loo dhiibay. Ilaa hadda nalama siinin. Waxaan ka codsanaynaa oo u diraynaa mar walba aan shacabkana maqashiinayna, ra'iisul wasaarahan u sheegaynaa in nala siiyo shatigan, in nala ogolaanshihii nala siiyo. Ogolaanshihi waan haysanaa, in naloo fasaxo, sorry, oo xanibaadda nalaga qaado, ayna ka bixiyaan magdhow, leanna hadda ma ogolaanayn in nala siiyo. Waanu khasaaray, shirkadii baa khasaaray. Waxaan doonaynaa magdhow, haddana cudurdaar ka bixiyaan. Haddii kalese tukalaa imaanaysa in nala siinaya, waan ogaynaa maxkamad baa beri ku saarayna, leanna hadda waxay maxkamadaha way yaallaan, waa madani, waanu xareynay.
Hadda ma shaqaysan adiga?
Ma shaqeyno, meel wax kalaan ka shaqeyna, laakiin uma dhoofino qaad kalluunka Ethiopia uma dhoofino wax kale waa.
Maxay tahay marka dalabka aad diraysaan muxuu yahay?
Waxaan u diraynaa ra'iisul wasaaraha, maadaama madaxweyne waqtigiisa dhammaaday oo uu yahay uu sugayo in laga wareejiyo, isagoo hadda shaqa kuma leh, awood uma lahan. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaynaa, wuxuu yahay waa ninkii ka badbaadiyey dalkan inuu dagaal ka dhaco. Ra'iisul wasaare Roble waa nin aad wadani oo si fiican u garanaya. Waxaan ka codsanaynaa inuu kiiskaa dib u eego. Kalluunka Soomaaliya ayuu dan u yahay in naloo fasaxo inay diyaaraddanadu shaqeyso, in sidoo kale magdhow laga bixiya nalagu hayay annaga iyo kuwa kaleba.
Waa tahay. Marka professor, magdhow aad dalbateen, marka ma khasaaraa jiro xaggiina maadaama howlihii laidinka hor istaagay?
Ha, khasaare wuu jiraa, waayo dadkii annaga aan wada heshiinay hoteeladay noo deganaayeen, ilaa 4 bilood bay deganaayeen. Marka Etoobiya taga, lacag baa la dhigaa bangiga. Haddaad lacagta ka soo qaadato, lacag qaar baad waayeysaa.
Waxaan Ethiopia ka iibinay cold storage, bahalkan qaboojiyaha kalluunka markii la qaado. Waxaan soo qaadanay qalabkii kalluunka kiilo kiilo iyo xidhayay. Ayago hadda markay qaadayeen maysan haysanin, leanna maba yaqaanaan. Waxaa la doonaya in laga hordhigo. Ayaga quality ahaan baa loogu diiday, laakiin annaga quality waan ka soo baxnay. Qalabkii loo baahnaa oo loo yaqaano oo processing fish oo dhan baanu yaanu haysanaa oon galle kharashkeeda.
Dowladdu heshiis bay ku dabaaqday, heshiiskaasoo Etoobiya qaaday noo keenaysaa, Soomaaliyana waxay dhoofinaysaa kalluun. Marka adinka heshiiskiina ka mid lamida mi u ahay mase oo ka duwana?
Annagu waxaan nahay shacab. Dowladda hadaan mucaaradayna, haddii kaleba dowladda hor imaanayna, hoos imaanayna. Sida aan markaan ku dhahayo dowladda markasta oo dibadda arrinta ay isku dhacaan, ilaa hadda waan la jiraa. Haddaan isku dhacno Kenya haddii taas waa anu dowladda, anu dowlad mihi, shacab baan ahay. Laakiin waxaan ka hadlay waxa weeyaan heshiiska labada dowla ay galeen wuxuu ahaa heshiis bug ah. Waa hadal adag hadalkan, yani heshiis wuxuu ahaa marin habaabin ah loogu diidaya annaga inaan kalluunka dhoofino. Annagu waxaan la soo heshiinay shirkad Ethiopian ah. Waxaa naloo egaa berri haddii naloo ogaado waanu qaadi karnaa. Waxaa noo diiday waxay ahayd dowladda ayadoo doonaysa inay xanibato qaadka ayaa naloo diiday.
Dadka ganacsatada waxay leeyihiin qaadka Etoobiya dhibaataan ku qabnaa. Marka ma aragta dad ganacsatada oo kula mid ah oo iyagana ka cabanaya qaadka Kenya ka imaajiro la joojiyay?
Anu shaksi ahaan dalladda ayaa waxaan u herto guddoomiye dalladan shirkadahan la xanibay, maadaama aan ugu horreeyey ayaan u ahay. Okay, midda kale, su-aasha dayta waxbaan ka tegey. Annaga ganacsigan heshiiskan horta wuxuu Soomaaliya ma baryaysa Etoobiya, ku khasbanta Etoobiya inay qaadato. Waxaa jirta IGAD economic integration, heshiis IGAD ah, dalalka IGAD ah oo isdhexgalka dhaqaalaha. Annagu waan fulinay. Diyaaradahoodaa noo yimaada, way noqdaan bahalkan suntay noo keenaan. Saas darteed warqadii baan hor dhignay, waxaa naloo ogolaaday tan daba aqoon baan leenahay. Dadkan kale oo meelaha orday waa dad lacag iska haysto oo iska orday, ma garanayaan. Xataa haddii kalluunkan qaadayna dhahan tay ma garanayaan. Marka kumayna deyn, laakiin shirkadaha dhammaan anugu markaan hadlayo waxaan u hadlayaa khaladkii laga galay shirkadihii, laakiin anu markaan magacayga ku hadlayo waxaan prooftii baan hayaa, caddeyntii baan hayaa, leanna qof kale uma hadlayo. Mana ahan macnaheedu inaan Farmaajo ku mucaaradayo, leanna tusaale ahaan hadduu qof wanaagsanaa oo uu xumaado, tusaale ahaan adiga qof aad u wanaagsanaa waa la jeclaa, hadduu qofkii xumaado ma waxaad leedahay "Waa ninkan hore u wanaagsanaa ee hadda markuu xumaado la taageero", mise waxaad sheegaysaa xumaantiis?
Kulli qofka waa lagu qiimeynaya xaaladiisa.
Xaaladiisa. Annagu saas darteed ayaa madaxweyne Farmaajo waxaan uga hor imaanay inuusan dalkan ku habbooneen. Mana hadda maba ka doonayna isaga hadda waxaan wax ka doonayna ra'iisul wasaare inuu noo celiyo. Hadduu noo soo celi wayna dowladda imaado, waan hubnaa inaanu helayno insha Allah.
Siyaasad ahaan horta midee mase ka ganacsi ahaan?
May, cadaalad ahaan. Dowladdu waa cadaalad, sinaan, xorriyad. Cadaaladdaa number one ah. Cadaalad haddii la waayo amni darra ka dharto, wax ka dharta dadku inay isnacaan, wax ka noqota qabyaalad. Annagu waxaan uga hor imaanay cadaaladda uu ka leexday oo ka mid ahayd mabaadi'diisa.
Marka imise bil ayaa hadda shirkadaada shaqa la'aan tahay?
Waxa weeyaan November sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda. Intaas kharash iyo waxaad u malaynaysaa marba waxaan wadanaynaa xildhibaano, mar wasi. Marka anagu hadlayna madaxweynaha waanu hubinay, waan sugaynay ilaa February, ilaa hadda waanu sugaynay. Waxay ahayd November inay dhaqaaqdo diyaaradda, ilaa hadda waanu sugaynaa.
Marka codsiga aad u direysaan marka xukuumadda, maadaama ra'iisul wasaaraha hadda dowladda uu mas'uul ka yahay, muxuu yahay?
Waxaan leenahay in shatiganaga in naloo fasaxo diyaaradda inay shaqeyso, magadhowna laga bixiyo, shacabka Soomaaliyeedna aynan dhibkaasoo kale ku dhicin, lagu soo celinin. Dhammaan ganacsata waagii hore waxaa ka imaan jirta 20 diyaarad baa qaad keeni jirtay Kenya. Intana la fasaxo, hadda laba diyaarad baa tagta, in la fasaxo oo lacagta hadda khaladka ay ku qaadanayaan berri way tegaysaa, maxkamad baa lagu saaraya. Dan umaan ayaga laftooda ma baryeyno oo waxaan xaq u leenahay waay.